Gudoomiyaha guddiga arrimaha dibadda ee golaha guurtida ee Somaliland, Xildhibaan Cabdulqaadir Maxamed Xasan Indho Indho, ayaa beeniyey warar 48-kii saacadood ee ugu dambeeyey aada loo hadal hayay ee sheegay in magaalada Hargeysa ay toddobaadadan soo socda iman doonaan Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed. Waxaanu bulshada ka dalbaday inaan wax weyn laga dhigin warkaas, lagana warsugo khudbad sanadeedka madaxweynaha ee uu maalinta beri ah ka hor jeedin doono labada gole baarlamaan, siduu hadalka u dhigay. Gudoomiyaha guddiga arrimaha dibadda ee golaha guurtida ee Somaliland, Xildhibaan Cabdulqaadir Maxamed Xasan Indho Indho, oo Isniinta 17-ka Februari warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa sheegay in isaga oo ku hadlaya afka shacabka Somaliland aanay suuragal ahayn in Madaxweyne Farmaajo uu Hargeysa kasoo dego, isaga oona ku sifeeyey inuu yahay shakhsi magafo ah oo aanu aqoonsanayn inuu yahay madaxweyne. Waxaanu ku eedeeyey inuu is-hortaagay horumarka Somaliland.
Hadalkaa lagu soo dhex tuuray waxba kama jiraan, imana maayo. Weer casna ha xidhanina, mid cadna ha xidhanina. Waxaan leeyahay isdejiya. Madaxweynihii berri buu golayaasha u imanayaa, wuu noo warramayaa, idinkuna waad maqlaysaanoo miidiyuhuu joogaa. Inta uu inoo warramayo yaan laydin wareerinin baan leeyahay. Taasi waa mid. Farmaajo iyo Aabi, horta Aabi baan horraysiinayaa oo dabada ka wadaa laygu yidhi. Odaygaa waxaan leeyahay annaga magafaha noo keeni. Farmaajo waa magafe, madaxweyne uma naqaano. Xaramkiibuu isukaayo taagay Ilaahay, dekadii Berberu isukaayo taagay, uu yidhi ma soconayso. Mucaawinadii adduunkuna siinayey buu noo ayuu is hortaagay. Fadlan waxaan kaa codsanaynaa Aabiyow inaadan noo soo kaxaysan magafe. Somaliland meel walba u taagan.
Dhinaca kalena, Xildhibaan Indho Indho waxa uu madaxweynaha Soomaaliya ku eedeeyey inuu burburiyo maamul goboleedyadii Soomaaliya ee ay ugu horeeyaan Puntland, Galmudug iyo Jubbaland. Waxaanu ugu baaqay in dhibta Soomaaliya haysata aanu la soo doonanin Somaliland. Ugu dambeyn, Mudane Cabdulqaadir waxa uu sheegay in Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed uu ku guuleystay in uu xaliyo khilaafaadka ka taagan wadamada jaarkiisa ee Suudaan iyo Eritrea, balse uu ka deeriyey in arrinta Somaliland uu ku guul daraysanayo.
Kale oo ka soo jeeda Boorama ha noqoto, intaba waxaa haysta sharciga Somaliland baa xukumaya. Hadday Hargeysa yimaadaan oo kusoo daba dhun car, hadday rag yihiin ha ka soo horreeyeen madaxweyneyaasha, waa laga soo horreeyaa. Wallaahi Madheero waxaan ahaynin anaan ku guray. Magaalada ha isku imanina, waddankaa ha isku imanina, ma ogolin annagu. Waxa sharci baanu ka leenahay, waanu ka soo saaray. Ninka Xamar ka yimaada, Xamar naga tagay ee Somalilanderka, xadhig baa u qoran. Annaga inuu kii xukumayeyna yidhaahdo waan imanayaana, xabad baanu ka xignaa, waan ku celinaynaa, aqbali mayno. Waa sharci inaanay inamadaasi nagu soo noqon. Kii xukumayey baa aayar iska soo gelayana, dee waxbaba nooma hadhin. Marka waxa weeye dawlad baanu nahay, shuruucda iyadana Midowda Afrika ha ixtiraamo. Madaxweynahana iyagana inayaan xaraj la gelin. Sharcigaa noogu sarreeya oo annaga naga sarreeya oo madaxweynaha ka sarreeya. Inamada Xamar naga tegay ee liiska isku soo qorayna dil bay noogu qoran yihiin iyo xabsi daayin. Ka xukumaya haddaanu keennona, sharciga iyagii baanu meel ka dhac ku samayn. Annagaa maxaabiis naga dhigayaan dadku. Adeer hana galaafanina, na daaya. Intaa waxaan kaga baxayaa Etoobiya iyo
Xamse Xirsaxayd, wararka laanta afka Soomaaliga ee Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.